Cidna annagu kumaanan odhan kursiga nagu difaaca oo dadka caaya, ma jirto. Habar Awal waa isku mid, annagaa madax u wada ah. Hadalkan ayaa imi kadib markii maanta madax dhaqameed ku hadlaya afka deegaanka gobolka Saaxil ay ka hadleen xaaladaha ka taagan maalmihii ugu dambaysay Somaliland, taas oo ka dhalatay laba wiil oo dhallinyara oo lagu dilay bartamaha suuqa Hargeysa. Hadalkan waxaa idhi Wasiir Cumar Shucayb, wasiirka xanaanada xoolaha, oo saaka kulan la qaatay madax dhaqameed deegaankiisa. Madax dhaqameedkaasi markii ay wasiirka ka soo baxeen kadibna warbaahinta ayay la hadleen, ayagoo dhaliilo kala duwan u jeedinaya dadka deegaanka gobolka Gabiley oo ay ku sheegayaan in ay magacoodii isticmaalaan, ayagoo aflagaadooyin kalena huwiyey. Wasiir Cumar Shucayb ayaa hadalkii salaadiintu ay miidiyaha mariyeen maanta qoraalkan kooban kaga jawaabay, balse lama garanayo kulanka wasiirka iyo madax dhaqameedka dhex maray ka hor markii aanay salaadiintu warbaahinta la hadal wuxuu ahaa iyo kulankaasi wuxuu daaranaa. Maalintii shalay oo iyadana ay mudaharaadyo ka dhaceen degmada Sheekh iyo magaalada Hargeysa ayaa arrintaasi ay daba socotaa xadhigga Suldaan Qabiilo oo isna lagu xidhay gobolka Saaxil, iyadoo bulshadu ay si weyn isku weydiinayso dilkii ka dhacay magaalada Hargeysa oo ciidamada boolisku ay ilaa hadda sheegayaan in baadhis ay wadaan, iyadoo bulsho badan ay tilmaamayaan dilka labadaasi wiil haddii aan la helin ciddii dishay inay dhalin karto arrin Somaliland sumcad xumo weyn ku ah, iyadoo 34kii sane ugu dambaysan ee Somaliland aanay dhicin inta qof meel babliga uu qof ku dilo in la waayo muddo. Arrintan ayaa u gub ah, balse taliyaha ciidamada booliiska oo isna maanta hadlay waxa uu sheegay inay baadhis ballaadhan arrintaas ay ka samaynayaan, bulshadana ay dhowaan u soo bandhigi doonaan.